Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa aas qaran xabaalaha bariga magaalada Burco loogu sameeyey marxuum Jiif Caaqil Cali Aadan Afwaranleh oo ka mid ahaa bahda dhaqanka Somaliland. Waxaana aaskan qaran ee loo sameeyey marxuumka ka soo qayb galay wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Cali Mareexaan, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, maayir ku-xigeenka degmada Burco Garaad Cali Baanje, cuqaal, salaadiin iyo waxgarad kale. Mas-uuliyiinta ka soo qayb galay aaska qaran ee loo sameeyey jiifka ayaa ku sifeeyey inuu ahaa marxuumku shakhsi ka soo qayb qaatay nabadayntii iyo dib u heshiisiintii Somaliland.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa aynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, inuu Ilaahay daarta aakhiro uu uga dhigo qabriga rawdatu min riyaadi aljanna. Jiif Caaqil Cali Aadan Fuuranle wuxuu ahaa mas-uuliyiintii dhaqanka ee gobolka iyo dalkaba aad iyo aad iyo aad caanka uga ahayd. Wuxuu ahaa nin muddo 60 sannadooda dhaqanka ku soo shaqaynayey.
Ilaahay u naxariisto Jiif Caaqil Cali Aadam Afkuwaranleh oo ka mid ah cuqaashii gobolka ugu faca weyneyd. Maanta ducaan buu inoo ka baahan yahay. Ilaahay ha u naxariisto.
Maanta waxaynu joognaa aaskii marxuum Jiif Caaqil Cali Aadan Afwaranle. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, qabriga ha ugu bedelo beerbeerihiisa jannada ka mid ah. Runtii waxyaabo badan baa jiif caaqilka lagu xasuusan doonaa oo ay ka mid tahay sidii uu nabadaynta uu gunta.
Ilaa awowgii ilaa adeerkii taariikh bay lahaayeen. Hadday dadwo tahay iyo hadday asluub tahayba, aad iyo aad, aad iyo aad bay u wanaagsanaayeen. Ilaahu godka janno u waasici.
Cali Aadan Maxamuud wuxuu ahaa caaqil, jiif caaqil muddo iminka afartaneeyo sannadooda. Runtii nin taariikhda beesha magac weyn iyo muuq weyn labadaba intaba kule buu ahaa.
Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa caaqilka Cali Aadan Afkuuranle, jiif caaqilkaa, Ilaahay dembigiisa inuu dhaafo oo qabriga u nuuro, su-aasha Ilaahay u fududeeyo.
Allaha u dambi dhaafo, Alla qabriga ha u waasiciyo, Alla awlaaddii iyo ubadkii iyo ehelkiina samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Waxaan u tacsiyadanaynaa dhammaan Jiif Caaqil Cali Aadan oo dee ahaa jiif caaqilkii beelaha Solomadow. Waxaan uga tacsiyadaynaynaa ubadkiisii, xaasaskii, ehelkii, qaraabadii iyo beelweyntii iyo beelihii uu jiif caaqilka u ahaa.
Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Ilaahay qabriga u nuuro. Ilaahay waxaanu u baryaynaa isagaa abuurtay oo qof muumin ahoo dee waataa laysugu yimi majmuuca intaa isugu yimaadaan in Ilaahay qabriga u nuuro.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Marka hore waxaan ka tacsiidanaya dhammaan reer Somaliland o dhan baan ka tacsiyadinayaa. Waxaan ka tacsideynayaa cuqaasha gobolka Togdheer, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan eheliyaddii iyo qaraabadii iyo asxaabtii baan ka tacsiyadeynayaa.
Waynu uga tacsiyadeynaynaa dhammaanba reer Somaliland. Wuxuu ahaa tiir adag oo maanta inaga baxay qaranka reer Somaliland. Sidaa la sheegay, cuqaashii soo jireenka ahayd ayuu ka mid ahaa ee nabadaynta iyo dalka waxyaabaha badan ee maanta lagu fadhiya nabadgelyada ka shaqaysay.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay su'aasha ha u fududeeyo, Ilaahay jannatu firdowsa ha ka waraabiyo. Ilaahay intaasaan uga baryaynaa.
Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo eheladiisii, qaraabadiisii, dowladda, cuqaashii uu ka baxay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan ku sugannahay aaskii marxuum Jiif Caaqil Cali Aadan Afkuuranle. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu uga baryaynaa naxariis janno iyo inuu qabriga u waasiciyo. Mas-uul guud oo waxaweye guud ahaan qaranka Jumhuuriyadda Somaliland ka baxay buu ahaa.
Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa ahludiin, wuxuu ahaa nin towxiidka iyo cibaadada ku wanaagsan, wuxuu ahaa nin in badan ummadda u soo shaqeeyey.
Eheliyadii, qaraabadii ayaan uga tacsidaynaynaa. Jiif Caaqil Cali Aadan Afkuuranle wuxuu ahaa nin bahda dhaqanka, ma garanaysaa, magac weyn ku leh. Waxaanu cimrigiisii ku dhammeeyey owslaaxin beenanaas.
Ilaahay waxaan isleeyahay khaatumadii ayuu khayr ugu qatimado. Imantii ugu dambaysay ama 20kii sane ugu dambeeyey wuxuu taagnaa, maxay ahatay, dariiqa nabadda iyo aslaaxinta iyo ka shaqaynta adhiyo hadh iyo habeen u soo.
Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waa nin ilaa afar awow ahaa jiif caaqil.
Ilaahay ha u naxariisto.
Anigoo ah Axmed Caaqil Nuur Caaqil Xaaji Cabdilaahi Axmed, Rabbi ha u naxariisto jiif caaqilka Cali Aadan.
Ilaahayo waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, in Ilaahay qowlka xaqaa ku sugo.
Jiif Caaqil Cali Aadan Afkuranle, Ilaahay inuu jannada firdowsa ka waraabiyo, misaaska xasanaadkana Ilaahay u fuudeeyo, Ilaahay su-aasha qabriga inuu fuudeeyo.
Waxaanu halkan tacsi tiiraanya uga diraynaa Jiif Caaqil Cali Aadan Afkuwaranleh. Ilaahay u naxariisto. Ninka intaan ka aqaanay in badan oo aan Qorlugud ka shaqaynayay oo aan ku degi jiray xaafadiisa, wuxuu ahaa nin hal adag, nin lagu soo hirto, nin dadka deegaanku isugu yimaadaan, nin inta badan nabadda ka taliya.
Khadar Hanad, wararka Sahan, magaalada Burco.